Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan oo xiise la daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan iyo dhammaan ardayda ku xidhan baa channelkeena Cabdimajiid Network. Waxaan leenahay kusoo dhawaada cashirkeeni barashada luqadda Ingilishka, gaar ahaan tenseska ama tensesyada, 12-ka tense. Inagoo kusoo qaadanay cashirkii ugu horreeyey ee hordhaca tensesyada iyo gaar ahaan mid kamid a tensesyada oo ah tensesyada inta badan ah presentka ama waxa weye xaadirka ah. Inagoo kasoo bilownay tenseka loo yaqaano present continuous tense oo soo qaadanay hordhiciisii. Present continuous tense maxay tahay? Imise ficil caawiyo ayaa loo isticmaalaa oo waxa weye inta badan lala isticmaalaa? Ficilkiisu waa muxuu qaataa marka laga hadlayo hadalka caadiga ama affirmativeka? Qaacido nooceeya ayaa la isticmaalaa? Intaasaynu soo qaadanay. Haddaba daawadayaal, waxaan maantana insha Allahu tacala ka bilaabi doonaa part two oo qaybtii labaad oo ku saabsan present continuous tense. Waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobkii labaad oo ah interrogative formula of present continuous tense. Waa qaacidada loo isticmaalo markaad ka dhigaysaa hadalkaaga yani mid su-aala. Waxaad doonaysaa hadal su-aala inaad samayso ood qof su-aal weydiiso. Su-aasha qofkaad weydiinaysaana ficilka aad samaynaysa ama tenseka aad markaa isticmaalaysaa waa tense markaa dhacaya isla markaa hadda aad taagan tahay ama at moment of speaking, waqtiga yani aad hadlayso. Haddaba qaacidada isticmaalaysa waxa weeye am, is iyo are, subjectigii plus verb plus ing ama ficilkii oo present participle, objectigii, adverb of time. Haddaba tusaalahan soo qaadano: Am I teaching English now? Am I teaching, anigu miyo ma waxaan dhigayaa, English, luqadda Ingiriisiga, now, hadda? Ma waxaan dhigayaa luqadda Ingiriisiga? Yani waxa wey am I teaching, anigu ma waxaan dhigayaa, am I teaching, anigu ma waxaan dhigayaa, English now, hadda? Qofkii su-aalahan bay weydiisay. Tusaalaha labaad: Are they cleaning, ma waxay nadiifinayaan, the room, qolka, now, hadda? Is she throwing, ma waxay tuuraysaa, the stone, dhagaxa, now, hadda? Are we cooking, ma waxaynu karinaynaa, the food, cuntada, now, hadda? Wadama cuntaynu karinaynaa. Waayahay, qodobka saddexaad waxa weeye the negative formula of present continuous tense. Waa qaacido loo isticmaalo hadalka diidmada markaad doonaysa inaad samayso present continuous tense. Subjectigaad ku horreysiin doontaa, am, is, are baad ku xigsiin doontaa, not baad ku xigsiin doontaa, verbkii ing ama present participle, objectiga adverb of time. Tusaalaha fiirso: I am not teaching, anigu ma dhigayo, English now, hadda. I am, anigu, not teaching, ma dhigayo, English now, hadda. Macnaa waa diidmo, hadalkaaga waa diidmo. Waxaad leedahay total maba dhigayo hadda, hadda wax Ingiriisi ma dhigayo. They are not cleaning, ma nadiifinayaan, the room, qolka, now, hadda. She is not throwing, ma tuurayso, the stone, dhagaxa, now, hadda. We are not cooking, ma karinayno, the food, cuntada, now, hadda. Marka qaacidada doonaysa inaad isticmaasho hadalka diidmada intaas weeye: waa subjectiga oo ficil sameeyihiya, am, is, are auxiliary verbyada ama waxa wixii loo yaqaanay muxuu ahaay verb to be presentkiya, ama not baad raacini iyo ficilkii ing, object adverb time. Qodobka afraad waxa weeye the tag question of formula of present continuous tense. Tag questionku waxa weeye waa hadal iskugu jira su-aal iyo diidmo, waa negative iyo question isku jira ayaa la dhahaa tag question. Marka waxaa jira laba qaab ayaa loo sameeyaa hadalka diidmada, hadalka iskugu jira diidmada iyo su-aasha. Laba qaab baa loo sameeyaa. Waa mar short form oo hab gaaban inaad qofkii su-aal adigoo su-aal ahaana weydiinaya, hadalkaagina diidmo ka dhigaya, ayaad hab gaaban qofkii ayaad isticmaali karaysaa. Waxaa kaloo jira hab dheer oo long form la yidhaahdo, oo isagana adigoo hadalkaagi ka dhigaya su-aal islamarkaana diidmana ay ku jirto ayaa waxaad isticmaali kartaa maxay? Long form, hab dheer. Haddaba habka gaaban bayn ka horreynaa, short formka. Habka short form markaad samaynayso, waxaad ugu horeysiin doontaa auxiliary verbyada oo ay la socoto not oo laakiin lasoo gaabiyey, oo laakiin auxiliary verb waxaad ka reebaysaa saddex ficil caawiya ay lahayd present continuous tense: am, is iyo are. Am iyadoo lama soo gaabiyo, laakiin is iyo are oo ay la socoto not oo lasoo gaabiyey baad ugu horreysiinaysaa. Oo maxay noqonaysaa is marka? Maxay noqonaysaa marka not la raacinayo lasoo gaabinayo? Isn't bay noqonaysaa. Are marka lasoo gaabinayona maxay noqonaysaa not la raacinayo? Aren't. Subjectgaad ku xigsiin doontaa ficilka ing ama ficilka present participle, objectiga adverb time. Tusaale u fiirso: Aren't they cleaning, miyayna nadiifinayn, the room, qolka, now, hadda? Isn't she throwing, miyayna tuurayn, the stone, dhagaxa, now, hadda? Aren't they watching, miyayna daawanayn, a film, film, now, hadda? Isn't he teaching, miyaanu dhigayn, English now, hadda? Marka qaacidadaas waa habka aad isticmaalayso short formka. Marka iyada am iyada lama soo gaabiyo, short form lama isticmaalo. Tag question formula of present continuous tense oo long time, long form, habkii dheeraay: am, is iyo are, saddexdii ficil caawiyo kuwa joogaan, waayo waa long time. Marka am iyada waxaad isticmaali long time waad isticmaali, waxaan jeeda long form. Long form marka waad isticmaali kartaa, laakiin waa maxay? Short form isticmaali kartid. Not baad ku xigsiinay, ficilka ing, objectigii waxa weeye waa maxay? Adverb timekii. Marka waxaad odhanaysaa: Are they not cleaning, miyayna nadiifinayn, the room, qolka, now, hadda?
Is she not throwing, miyayna waxa weeye tuuraynin, the stone, dhagaxa, now, hadda? Are they not watching, miyayna daawanayn, a film, filmka, now, hadda? Is he not teaching, miyaanu dhigaynin, English, Englishka ama Ingiriisiga, now, hadda? Amna waxaad odhan kartaaba am I not teaching English now? Miyaanan Ingiriisiga dhigayn? Halkaa dee am baad ku bedelaysaa, is-ta maad ku bedeli kartaa. Halkan he-dana I umaad odhan kartaa. Marka waxa weye am-na iyada saas isticmaali kartaa. Waxay noogu xigi doona rules of present continuous tense. Xeerarka haddaba present continuous tense ay leedahay ayaa noogu xigi doona. Haddii aad xeerarkaa fahanto, xeerarkan ay present continuous tense leedahay haddii aad fahanto, ardayo, waxaad ogaataa inaad present continuous tense meel kasta kaaga ay kaaga hor timaado in aad garan karto kana shaqayn karto, waxay doontaa noqoto, laakiin xeerarkaas un garo. Waxaa lagu dhaha haddaba xeerka koowaad waxa weeye verb plus ing. Ficilka ing wata is called, waxaa loo yaqaanaa present participle baa loo yaqaanaa, present participle. Am baa lagu yidhi. Hadda eeg, waa ficil caawiyaha I. Am maxay ahayd? Ficil caawiyaha maxay? I bay ahayd. Cannot be used, looma isticmaali karo, with not short form, hab gaaban looma isticmaali karo. Uma odhan kartid maxay markaad not raacinayso oo isticmaalayso tag question, hadalkaaga aad ka dhigayso yani hadal isugu jira diidmo iyo su-aal markaad ka dhigayso, amn't odhanaysid. Marka iyada hab looma isticmaalo maxay? Short form looma isticmaalo. Aniga hore usoo tilmaamay. Some verbs, ficilada qaar baa lagu cannot be added, laguma daro maxay? Ing laguma daro. Haddaad mar kasta aan aad hore usoo maqashay present continuous tense ficilkeedu wuxuu qaataa ing, waxaa lagu yidhi imaka hadda maxay? Ficilada qaar maxay? Laguma daro ing. Balkaa u fiirso. And they are called, waxaana loo yaqaana perception verbs. Perception verbs, perception verbs waa ficilada inta badan xag aan yani ka hadla waxyaabaha aan la dareemi karin laakiin aan la taaban karin. Sida tusaale ahaan love, jacayl. Jacaylka waa waxa yani waa la dareema laakiin waa maxay? Lama taaban karo. Belief waa rumayntii ama aaminsanaantii aaminsan. Hear waa maqalkii. Understand waa fahankii ama fahmidii. Like waa jacaylkii ama waxa weye jeclaanshihii. Smell waa urtii ama urintii. See waa aragtidii ama arag ama araggii, yani waxa qoy shay inaad aragto. Anitis iyo wixii lamid a. Marka ficiladaas waa maxay? De smell, urtii waa maxay? Ma taaban karaysaa? May, urtii ma taaban karaysa. Love ma taaban karaysa. Hear, maqalkii ma maqlidii, yani waxbaan maqlay, wixii aad maqashay ma taaban karaysa. Waa maxay? Laakiin waa maxay? Waad arki karaysaa, waad arki karaysaa. Maqalkii dee macaan ma taaban karaysid, maqalkii ma taaban karaysid. Understand waa fahmidii, faham la taabtay weli maad aragtoo socda? May, kaa ma taaban karaysid. Marka waa maxay? Perception verbs baa la dhahaa. Ficilada noocaasa yani aanad taaban karayn laakiin aad la dareemi karo waa maxay? Ing ga kuma daraysid. Iminka tusaale ahaan hadda waxaad tiri "Waan ku jeclahay", "I love you" baad qofku tiri. Dee "I love you" odhan maysid ing, I am loving you odhan maysid. Dee har "Waan ku jeclahay" odhan maysid. Marka waa maxay? Markaad present continuous tense la joogo iyo ficilada kalaba dhammaantood, ficilada noocana waa maxay? Iyaga maxaa la sameeya? Present continuous tense marka joogto ruleskeeda, xeerarkeeda, waxaa lagu yidhi ficilada perception verbska loo yaqaano iyaga waa maxay? Looma isticmaalo. Marka waxa ing ku dari maysid. Qodobka afraad ama ruleka afraad ama xeerka afraad ay leedahay present continuous tense waxa weeye if the verb, haddii ficilku, ends, uu ku dhamaado e, hadduu xarafka e ku dhamaado, we lose it, e bayn meesha ka saaraynaa, and add, waxaynu ku daraynaa maxay? Ing. Ing baynu ku daraynaa.